Odayaasha iyo dhallinyarada xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta si iskooda ku soo badbaadiyey dad ku go'doonsanaa xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Heegan laanteeda Bacaadaha, dadkaasi oo ay saameyn xoogle ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxay eedeen u jeediyeen dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inay kormeereen dadkii ku barakacay ex garoonkii hore ee diyaaradaha magaalada Beledweyne kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay xaafadaha magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay mid ka mid ah dadkii ku go'doonsanaa xaafadda Howlwadaag.
Marka xaafadaas lan rooga malo Ilaahay abuuri wari kama ayna ku guureen lan kooy koro male go'doon aragday maysin sheegane dowladda kumeelgaarka may kuudsadaane oo Hirshabeelle ini dadkaas sadadnimo eh oo dhiirinimo leh linka gurmuda oo linka koysin kudsade xaafadaas aragday ini helicopter eelboorka oo qurxasinhanka degdamasa kale gaadi wal minka koy koro doon wal isheeno kortoon male manaha doomo hor wal hasaron yo baa dhata bahalta galaanka godoman sishaylinka baabay masiisir oo kale ku dhiyaas. Marka maysin sheegay inisan diyaara helicopter eh hanqaataano dadkaas aragtaan maataas meelo kabaabaasnoo la helmaamo biibaha hore itan hadda ete walin qobdi male. Marka dad shorum dad la ilaamay oo dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle ba helmaantiwo. Marka maysin sheegay inaysan haan dadaalano aragday Hiiraan kumad mihidin isku kubaa artaan inaysa dadnamo aysan haanka gurmataano walan qobataan alsin kubaahin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay nabadoon Cumar Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii maanta gacan ka geysatay soo badbaadinta dadkii go'doonsanaa.
Meeshaan aan joogno waa meel la yidhaahdo Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag, khaasatan laanta Heegan, Bacaadada la yidhahdaa. Waa meesha dadka go'doonka ay joogaan oo hadda aan ka soo bixinnay. Sida aad u jeedaan, nin maskiin oo guri ku dhex jiro oo aan ka soo bixinnay. Meeshaan waa dadka jooga go'doon waayo. Dadku dowladda federaalka ah, Hirshabeelle, hay-adaha caalamka, meeshan waa meesha go'doonka rasmigaa wey Howlwadaag. Annaga iyo qolada kaloo bari joogto isuma gudbi karno, gaadiid ma isu gudbi karno, dad ma isu gudbi karaan. In diyaarada loogu yimaado moogiye wax kale oo imaan karo ma jiraan. Dadkaas xagga waxay nagu dhaamaan xoogaa, inkastoo barakac la wada yahay, haddana laamigay haystaan, eeraboorkii bay haystaan, waa loo imaan karaa ayaga. Dadkan looma imaan karo in loogu yimaado diyaarada moogiye. Waxaan caalamka codsanayna iyo dowladda federaalka ah dadkan ay diyaaradaha ugu keenaan oo ay diyaarada ku soo gaaraan, oo dadka wafdiga oo imaanayo oo ka socda dowladda federaalka iyo Hirshabeelle aanay ku ekaanin Ceel Jaalle oo keliya, waa inay yimaadaan galbeedka magaalada Beledweyne.
Wax u soo gudbay galbeedka magaalada soo gaaray ma jiro. Haddana waxaan u malaynaa in waddadii lahaaya, sababtoo waxaan ognahay guddiga madaxweynaha uu ku dhawaaqay iyo guddiga madaxweynaha Hirshabelle uu ku dhawaaqay inay macnaha qaar ka mid ay soo gaareen magaalada, ay keeneen saddex diyaaradood si ayaga ay sheegeen gargaar. Hal sisiyeeri oo galbeedka magaalada usoo gudbay ilaa hadda ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa maamulka heer gobol, heer degma ilaa heer Hirshabelle in dadkaani magaalada ku dhacay oo aad ugu dhibaataysan inay si saman wax u helaan, inaan lagu ekaysanin hal meel ee afar xaafadood
Galbeedka magaalada Beledweyne, qaas ahaan xaafadda Bacaadka, raqiga Cali Abuukar. Maanta dhallinyaradan iyo odayaashan galbeedka magaalada Beledweyne waxay u imaadeen sidii ay u bixin lahaayeen dadkii ku go'doomay xaafadda Howlwadaag.
Halkaan hadda aan taagannahay waa galbeedka magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Heegan, oo aad u jeediin inay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle uu sameeyey. 90% xaafadihii dhan ay saamaysay, dadkiina qaarkood ay ku go'doonsan yihiin dhanka galbeedka. Ilaa iyo haddana wax gurmad aysan arkin, wax maamul ahoo ilaa iyo hadda kormeer ku sameeyey ama hay-ad imaaday oo assessmentka ku samaysay meeshaan ma jirto. Annaga dhalinyaro youth oo si volunteer isku xilqaanta ayaan nahay iyo odayaashaan hadda aa ujeediin iyo culamaa udiinka. Waxaan soo aadnay halkaan si aan u badbaadinno dadka meeshaan ku go'doonsan oo aan saakata aan usoo qaadnay raashinkii ay meesha ay cuni lahaayeen, maadaama ay go'doon yihiin. Dhammaan hay-adaha iyo maamulka waxaan leenahay il gaar u yeesha dadka ku nool galbeedka magaalada oo aad ka mid ah dadka mas-uuliyiinta aad u tihiin. Hal dhinac mas-uul uma tihiin. Ceel Jaale ku qaxdeen dadka ku barakacay Ceel Jaalle dhammaan waa fatahaaddu waana wada saamaysa, laakiin maamulkii waxay ku go'doonsan yihiin dhanka Ceel Jaalle, uma soo gudbaan galbeed.